Bixino sabarloogooyinka waxaa noogu xiga keegeenii sanado guul ah, sanado rajo ah oo aan ugu dabaaldegayno, kusoo xirayno xafladan. Haddana waxaan u yeerayaa asxaabta maanta nasiibka u yeeshay inaan sabarloogadooyinkooda guddoonsiino. Waxaana ka codsanayaa mar kale, codsiga ku celinaya, Qatra soo mara, gabadha halkaa fadhida la soo maraya, qof kasta magaciisa marka loo yeero si uu sabarloogada uu guddoomo. Iminkana waxaa ka codsanayaa Cabdixakiin inuu stageka soo fuulo oo ila guddoonsiiyo sabarloogadani. Cabdixakiin, karibu. Qofka ugu horeeya ee aan maanta sabarloogada siinayno waa Maxamed Cabdi Cabdille. Maxamed Cabdi Cabdille, Qatro soo mar, kadibna masraxa soo fuul. Saa xusuusin mudan macaamiisheena halkaa iskugu yimid, marti sharafka, in ay tahay xafladani sabarloogooyinka lagu guddoonsiinayo xafladeenii saddexaad ee aan sabarloogada ku bixinayno. 2 sano ayaan u dabaaldegaynaa oo guul ah oo aan ku gaarnay in aan macaamiil in ka badan 1200 aan u adeegno, kuna faraxaan adeega aan u fidinay.
Maka Maxamuud Yuusuf. Waxaan maanta halkan laygu guddoonsiiyey labadayda block oo sabarloogada. Waxay guddoonsiisay kambaniga aadka u quruxda badan ee Mabsa Group. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada ii qabteen iyo ugu dambayn sabarloogada ay guddoonsiiyeen. Dhulkana anoo ku faraxsan baan gatay, waana dhul aad u hawo macaan oo aad u qurux badan oo u degan.
Anigoo ah Muuse Salaad Bucul, maanta halkan waxaa u imaaday Mabsa ayaan dhul ka gatay. Boos ku yaalla Phase 15 meel la yidhahaan ka gatay. Lacagtii markaan dhameeyey, maanta waxay guddoonsiiyeen warqaddii lahaashada baloodka ee sabarloogada. Marka intaasaan halkan u imaaday, farxaddayda lama soo koobi kara, waana mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaalida inta af Soomaaliga taqaana, meel kastay adduunka ka joogaan, shanta qarood, kambuni aamin oo wax lagu darsan karo, inay wax ka gataan. Waan idin salaamaya.
Magacayga waa Aamine Siciid Khayre. Waxaan ka tirsanahay dadka Mabsa Group ka iibsaday booska. Maantana waxay igu wareejisay titlekeyga, waana ku faraxsanahay xafladdan aan ka soo qayb galay ee si sharafta badan ay noogu casuumeen iyo titlekeyga igu wareejiyeen sida quruxda badan. Waana ku qanacsanahay adeegooda ay noo adeegeen.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ka mid ahay dadka oo maanta title deedka qaatay. Ani aadaa u aaminsanahay shirkaddan la dhaho Mabsa, waayo waa dad aad loola shaqayn karo, waa dad fiican oo la aamin karo. Ani sanadka lasoo dhaafay lacagta inaan dhiibo bilaabay, ilaa haddana weligay wax dhibaato, wax mushkil, wax oo muran kuma arkin dadkan. Waa dad lala shaqayn karo, waa dad adeegyadooda aad u fiican yihiin.
Magacayga waa Cabdulqaadir Aadan Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadka maanta qaatay title deedyada Mabsa Group Agency. Waxaan ka qaatay saddex bilood. Alxamdulilah, hal sane iyo waxay igu qaadatay 2 bilood inaan dhammeeyo lacagtaydii. Maanta ayaa liigu wareejiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta la wareegay title deedkoodii. Mabsa waa shirkad la aamini karo mar walba. Anaa leh, adigaa leh, waa meel aad meel gashan karto.